Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay xarumo cusub ka samaysteen gobolka Gedo si ay duulaamo uga qaadaan Soomaaliya iyo dalalka deriska leeyahay. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Yaxye Cabdirasaaq Soofe.
Wasiiru dowlaha amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa shaaca ka qaaday in ururka Al-Shabaab ay isku aruursanayaan gobolka Gedo, isagoo intaasi ku daray gobolka Gedo ay noqotay xarun ay isku aruursadaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga duulaan Soomaaliya inteeda kale iyo dowladaha dariska ah.
Waa meel ay isku urursadaan, Soomaaliya inteeda kalena ay ugu duulaan bay haatan noqotay. Dabeecadaha ay arrintaa u doorteenna waxaa weeye waa gobol ballaaran, xoolaha qani ku ah, buuraley ah, xadla leh dowladaha muxuu ahaa Soomaaliya dariska la ah. Waxay dhigteen muxuu ahaa maxastoodii si awood leh oo bogan bay muxuu ahaa u dageen. Soomaaliya inteedii kale way ka soo fududaadeen. Waa meel ay isku urursadaan, Soomaaliya inteeda kalena ay ugu duulaan bay haatan noqotay.
Wasiiru dowlaha amniga Jubbaland oo waraysi gaar ah siinayay TV-ga caalamiga RTN ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, maamulka Jubbaland iyo dowladaha taageero Soomaaliya in laga hortago arrintan.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo dowlad muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladaha muxuu ahaa kooxaha nabaddiidka ah ka gacan siinaya Soomaaliya intaba. Waa khatar hor leh oo soo wajahday Soomaaliya iyo dowladaha dariska intaba haddii aanan deg deg buuralayda Gada looga saarin Shabaab.
Wasiiru dowlaha amniga Jubbaland oo aan wax ka weydiiyey waxa wasaaraddiisa ay wax uga qaban la'dahay arrintan maadaama amniga ay iyaga mas'uul ka yihiin ayaa ku jawaabay.
Jiraa waxa weeye ma ahan awood kuma joogo Shabaab, dalka kuma joogo. Hay'adaha iska kaashada ee dowladaha argagixisala dariirka ah oo iska kaashada arrintaas ayaa dhaliishaa yeelanaya inay sii jiraan. Maxaa wacay? Howlgallada waa organisation isku xiran. Waa in dowladda federaalka ah ay bixiso amarada muxuu aha howlgallada. Waa in dowladaha muxuu ahaa ka caawiyo Soomaaliya argagixisada iyo hal maraa la wada howlgalo iyo dowlad goboleedyada intaba. Awood Shabaab haatan ay ku joogaan dalka iyo in laga qaban waayo ma aha. Abaabulxumada waxay ka jirtaa waxa weeye hadda waxaa la marayaa markii aynu qabannay degmada Baardheere aynu Shabaab ka qabannay, waxay sii cagaynaysaa 4 sane way sii cagaynaysaa. Waxay ahayd in dib u xoreynta hore loo wado, baadiyaha loogu daba tago, rugaha iyo muxuu ahaa meelaha buuralaydu ku dhoomanayaan laga saaray ahayd. Magaaladii baa la degay, ayadii baa la qabtay besa, intii kalena ayagaa joogo. Marka arrintaa ayada ah dowladaha iska kaashanaya la dagaalanka iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubinta ka federaalka baa iska yaala dhaliishaas ayagaa yeelanaya.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeeray wasiiru dowlaha amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa kusoo beegmayo xilli bishan gudaheeda ururka Al-Shabaab weeraro ay ku qaadeen magaalooyinka Baardheere iyo Ceelwaaq oo ka wada tirsan gobolkan Gedo. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, Baardheere.